نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات والأهواء. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى، فإن تقوى الله وصيته للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المسلمون عباد الله، إن لله تبارك وتعالى علينا نعما كثيرة ومننا جليلة، وإن من الواجب علينا أن نشكر الله تبارك وتعالى على هذه النعم، فهو مسديها وموليها، فاشكروا الله تبارك وتعالى. وإنكم يا عباد الله إن تحاولوا أن تعدوها وتحصوها فلن تستطيعوا إلى ذلك سبيلا، وما أكثرها وأجلها من نعم، فإن نعم الله تبارك وتعالى في عباده لا عدد لها فتحصى، ولا حساب لها فتستقصى، فما أكثرها من نعم. ألم تر يا عبد الله، ألم تنظر يا عبد الله إلى جسمك فتنظر إلى عينك أو إلى أذنك أو إلى شفتيك ولسانك، أليست هذه كلها نعما؟ بلى ورب الكعبة إنها من النعم، بل هي التي يجب أن يشكر العبد ربه تبارك وتعالى عليها. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoogu nicmeeyey nicmooyin fara badan iyo gallado waaweyn oo ay mudan tahay qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga mahadnaqo. Galladahaasi kuwo joogto ah iyo kuwo marmarka qaar yimaada intaba waa leeyihi. Nicmooyinka joogtada ah ee aynu haysanno ee maalin kasta aynu arkayno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa in looga mahadnaqo. Nicmooyinka waqtiyada qaar aynu aragno sida roobka oo kale, Ilaahay tabaaraka wa tacaala in looga mahadnaqo wey.
Insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa bal nicmooyinkaas iyo waxa markaa yacni ay mudan tahay inaynu nicmooyinkaa kala hortagno. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala way fara badan yihin. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan nicmooyinka Ilaahay ma koobi kartaan. Waxay yidhahdeen culimmadu, hadduu qofku nicmooyinka jidhkiisa ka muuqdo oo keliya oo sidaado tiri, ma dhammayn karo, ma koobi karo, waayo noloshiisa oo dhan baa nicmooyin Ilaahay tabaaraka wa tacala uu bixiyey ah. Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa wuxuu uhi: laa tuxsuuha, ma koobi kartaan. Nicmooyinku waa badan yihin. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo waxaa waajiba addoonku inuu ka mahadnaqo. Carabka oo keliya maaha, saddex meelood buu qofku ka mahadnaqayay. Carabka uu ka mahadnaqayaayo ictiraafan wa hanaa'an, waa inuu carabka ka qirto nicmooyinka Ilaahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu ku ammaano oo uu yidhaahdo: alxamdu lilah aladii actaanii haadih, Allah mahadle, Allaha nicmada ay siiyey. Taas waa mahadnaqa carabka. Waxaa kaloo jira shukru lqalbi, mahadnaqa qalbigu mahadnaqo, waa inuu aamino inay tahay nicmo Ilaahay, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaado nicmada uu siiyey darteed. Waxaa kaloo jira shukru ljawaarix, mahadnaqa xubnaha, oo waxay noqonaysaa nicmo kasta wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay in lagu qabto oo laga ilaaliyo in dhinac kale loo leexiyo. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaad uu ku siiyey, inaanad caafimaadkaaga u isticmaalin wax Ilaahay uu diidayo. Ilaahay gacmuu ku siiyey, inaanad xaaraan ku taabanin. Ilaahay carab buu ku siiyey, inaanad xaaraan ku hadlin. Ilaahay luguu ku siiyey, inaanad xaaraan ugu soconin. Taasina waa mahadnaqa xubnaha. Saddexdaa qofka dhammaystirta ayaa rabbigii u mahadnaqay. Qofka ay wax ka maqan yihiinna waa qof aanu mahadnaqiisu toosnayn ayay noqonaysa. Laakiin dadku badanaa waxay yaqaanaan mahadnaqa carabka. Afka waa laga yidhahdaa alxamdu lilah, laakiin waxaa laga yaabaa xubnihii iyo jidhkiisiiba inaanay qumanayn oo xaaraan uu isticmaalayo nicmadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu siinayaa cod wanaagsan, markaasuu intuu la soo fadhiistaa buu odhanayaa: codkaygii wanaagsanaa waxaan uga faa'iidaystay inaan heesaha ku qaado. Markaasaa wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilahay baa mahadle, Allah codkaa wanaagsana siiyey. Qofkaan mahadnaqiisu ma qumana, waayo carabkii uu ka mahadnaqay, laakiin xubnihiisii oo ka mid yahay afkiisu iyo carabkiisii ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku caasiyo oo nicmadii uu kaga waxa weeye kaga abaaldaray. Walaalayaal, nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo waa waxa addoonka loo abuuray inuu xaqiijiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayad buu wuxuu kaga warramay addoommaha abuurkoodu halkuu ka soo bilowday iyo nicmooyinka la siiyey, waxaana lagu soo gebagabeeyey Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mahadnaqaan. Ilaahay wuxuu uhi: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacallakum tashkuruun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: Ilaahayba ayaa waxa weeye addoommo yahaw idin saaray caloosha hooyadiin idinkoon waxba aqoonin. Wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin yeelay dhego aad wax ku maqashaan iyo arag iyo quluub. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkan muxuu inoo siiyey? Muxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo abuuray? Lacallakum tashkuruun, ay likay tashkuruu, saa u mahadnaqdaan.
Markaa mahadnaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo mahadnaqayo waxay ka mid tahay min maqaasidi alkhalqi, ujeedooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka lahaa abuurka bani aadamka inay u mahadnaqaan baa ka mid ah. Sidoo kale Qur-aanka haddaynu eegno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laba shay buu israaciyey, oo labadaa shay haddii addoomuhu ay kulansadaan ay badbaadayaan oo cadaabka ay ka badbaadayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku falayaa cadaabkiina in shakartum wa aamantum, haddaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysaan oo mahadnaqdaan. Haddii labadaa qodob aad kulansataan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala muxuu ku falayaa cadaabkiina? Idinma cadaabayo. Marka culimadu waxay yidhahdeen labadaa arrimood haddii la helo waxaa ku sugan annajaatu min alcadaab, in laga badbaado cadaabki. Waa haddii qofku Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rumeeyo, diintiisa u raaco oo uu mahadnaqo. Mahadnaqu macno kooban maaha, waa macnihianu sheegnay. Hadduu carabkiisa ka mahadnaqo oo qalbiga ka mahadnaqo oo xubnaho dhan ka mahadnaqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma cadaabayo, waayo waa qof ka soo baxay waajibka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu saaray. Sidoo kale dardaarankii ugu horreeyey ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomaha uu siiyey marka ay barbaaraan ee caqli ay yeeshaan ay weynaadaan waxa weeye mahadnaqa. War hadda aayadda u fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: waxaanu u dardaaranay insaankii inuu waalidkii u samafalo, waayo waalidkii hooyadii buu Ilaahay yidhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahni, hooyadii ayaa la soo martay duruuf fara badan oo caloosha ku siday, iyadoo dhibaatooyin badan ay ka soo gaadhayeen. Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano markuu jirina naaska laga guriyey. Intaa markii la sheegay, dardaaranka u horeeya la siiyey wuxuu noqday an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: aniga ii mahadnaq, labadaada waalidna u mahadnaq. Waa dardaarankii u horreeyey Rabbi tabaaraka wa tacaala uu siiyey qofka bani aadamka markuu caqli iyo garaad yeesho. Halkaa markaa waxaad ka fahmaysaa mahadnaqu qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay. Sidoo kale walaalayaal, qofka Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqa Ilaahay raallibu ka noqda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuratu Zumar wuxuu ku sheegay: in takfuruu fa ina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr wain tashkuruu yardahu lakum. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: haddii aad nicmada Ilaahay dafirtaan, Ilaahay hani buu idinka yaho, idima baahna. Walaa yardaa licibaadihi alkufr, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisana raalli ugama aha inay nicmadiis dafiraan ay gaaloobaan. Ilaahay muxuu yihi: wain tashkuruu yardahu lakum, haddaad mahadnaqdaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahadnaqdaanna, Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Waa qodobka muhimka ah. Haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo mahadnaqo oo afka looga mahadnaqo oo xubnaha kale looga mahadnaqo oo qalbiga looga mahadnaqo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkaa raalli buu ka noqda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inoogu sheegay qofku markuu cuntada cunaayo hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala mahadiyo, Ilaahay uu raalli ka noqdo. In Allaha la yardaa can alcabdi ya'kulu alaklata fayaxmaduhu calayha wayashrabu asharbata fayaxmaduhu calayha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala raalli buu ka noqdaa buu yihi addoonka intuu wax cuno wixii uu cuno Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadiya. Ilaahay raalli buu ka noqdaa addoonka intuu wax cabo wixii uu cabbay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku mahadiya. Haba yaraado waxaad cunaysaa amaad cabbaysaa, haddii alxamdulilah aad ka tidhaahdo oo carabka aad uga mahadnaqdo, Qalbigana aad ka aaminto nicmadaas, Ilaahay tabaaraka wa tacala raalligu kaa noqonayo. Sidoo kale walaalayaal, haddii aynu mahadnaqno, Ilaahay nicmooyinka u kordhiya, u siyaadiya. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu idin ogeysiiyey: lain shakartum laaziidannakum, haddaad mahadnaqdaan waan idiin siyaadinaya. Ilahi tabaraka tacaala yidhi: haddaad mahadnaqdaan nicmooyinkii waan idiin kordhinaya oo waan idiin siyaadinaya. Walain kafartum ina cadaabii lashadiid, haddaad nicmadii dafirtaan oo aad ka mahadnaqi weydaanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: cadaabkaygu waa daran yahay. Marka waa in nicmada laga mahadnaqa weeye. Hadda waxaynu ku jirnaa xilligii roobka iyo nicmadee, waa in laga mahadnaqa weeye o alxamdu lilah, Allah mahad leh nicmada inoo shubay, waa in laga mahadnaqa weeye. Aquul ma tasmacuuna waastaqfiru llah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wa calaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Walaalayaal, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo mahadnaqi waayo oo nicmadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uuna siiyey aynu u mahadnaqi weyno, maxaa dhacaya? Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa tuulo xilli hore jirtay oo nicmooyin badan la siiyey. Laba nicmo aayad lagu wada sheego la siiyey tuuladaas. Waxaa la siiyey amni iyo xasilooni, waxaa kaloo la siiyey risqi iyo quud. Markaasay nicmadii Rabbi ka mahadnaqi waaye. Waxaa loogu beddelay amni darro amnigii iyo cabsi. Waxaa loogu beddelay risqigii ay cunayeenna gaajo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yihi: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Ilaahay wuxuu yihi: وضرب الله مثلا قرية, Ilaahay tusaale wuxuu inooga dhigay tuulo, kaanat aaminatan mutma'ina, tuuladaasi waxay ahayd mid aamina oo xasiloon, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, risqigeedu wuxuu iga iman jiray meel kastaba isagoo daraya oo cusub. Fakafarat biancumi illaah, tuuladii markaa waxay dafirtay nicmadii Rabbi. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu hugiyey hugii gaajada iyo cabsida. Gaajadu waxay beddel ka tahay risqigii, cabsidaasna waxay beddel ka tahay xasiloonidii iyo amnigii. Labadii nicmo waa laga qaaday markay mahadnaqi waaye. Tuuladaasi waxay ahayd magaalada Maka. Markii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waxyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee diintii wanaagsanida uu keenay, ayay dafireen nicmadii Rabbi, way diideen oo way eriyeen, inay dilaan bay ku fikireen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ka tegey, magaaladii Madiinuu qabta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiga uu gargaarayo, wuxuu yeeshay dad fara badan oo nebiga raacsan oo u gargaarayo asxaabtiisii. Markii muslimiintu ay xoogaysteen ayaa reer Maka laga adkaaday. Markaasaa ganacsigoodii magaalada Madiine ag mari jiray ayaa muslimiintu ay la wareegeen dariiqiisii iyo waddadiisii. Markaa reer Maka way gaajoodeen, waxay cunaan bay waayeen. Intaa waxaa u dheer cabsi ay mar kasta ka baqanayeen xilliga ay muslimiintu soo weerari doonaan.
Labadii nicme marka ay reer Maka haysteen labada waa laga qaaday, oo amnigii waxa loogu bedelay cabsi, barwaaqadii ay ku jireenna waxaa loogu bedelay gaajo iyo inay wax allaala waxay cunaan ay waayeen. Aayaddaasi gaarku ma aha reer Maka. Cid kastoo nicmo la siiyo nicmada ka mahadniqi weyda way soo gelayaan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamu saaca, ilaa qiyaamuhu dhacayo. Marka nicmooyinka Rabbi aynu ka mahadnaqno, oo gaar ahaan roobka hadda inoo bilowday ee waxa weeye waayahanba da-ayey aynu ka mahadnaqno, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu uga mahadnaqno af iyo adinba, oo qalbiga aynu ka weyneyno, oo nicmada Rabbi aynu garanno oo yaynaan dafirin. Waayo haddii nicmada aynu dafirro, Ilaahay tabaaraka wa tacala way naga qaadaya nicmadaas. Kadibna halkii nicmada waxaa soo gelaya musiibo iyo ciqaab Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacala aynu ka magan gelna ciqaabkaas. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.